Awalan, asalaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha badan. Shaqaa hore laga bilaabo, kusoo dhow routine-kayga. Wax yar ii suga dhammaan faniskayga. Ugu horreyn Ilaah bay mahad u sugnaatay. Marka xigtana waxbaan rabaa inaan routine-ka idinka dhexgeliyo. Ii suga, okay?
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. 50,000 aad gaarsiiseen waad ku mahadsantihiin. Ka badan waan idinka rajeynaya inaad gaarsiin doontaan. Markastana waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Farxadeyda ayaad qayb weyn ka qaadateen, noloshayda aas-aaskeeda ayaadna ila dhisaysaan oo aad rajadeyda ila rumeynaysaan iyo riyadeydaba. Abaal buuxa ayaan idinkaga hayaa sida quruxda badanaad markasta ii support garaysaan, insha Allah. Adinkana waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtana. Cid kastoo aniga faniskayga ah ama friendiskayga kamidana waxaan leeyahay farxad ku noola walaal, iyo dhammaan qof walba muslin ahba. Marka aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan markastaba ii garab taagantihiin.
Haye, na soo celiya marka wuu dhammaaday ilaa mahadcelintii. Routine-ka wuxuu qaadan doonaa waqti dheer iyo muddo dheer, ma fahanteen? Shaqo badanna waa qabanooya. Daawo madow sidaan rabaa hadda inaan qaso, laakiin daawadan kuma haysti. Tan Muqdisho aan ka isticmaalno ee color-ka cagaaran leh ayaan ku haystay, qolofkeedu cagaarna. Dhibaatada jirta waxay tahay shay kasta furaya aniga afkayga la aadaa, afkaa ku furaa. Marka hadda daawadu waa iska wada qasinaa, reeba ku fikiraya half, laakiin half half maxaa laga sii reebaya? Waliba half ahayd maaho. Waa iska wada qasay, biyaheedii baan ku daray. Laakiin markasta ku dadaal markaa cilaanka marinaysa daawadaada inaysan kaa jilcin, waayo markasta daawadaadu jilcan tahay waa markastay dhaqsi dhici og tahay ee dhaqsi ka dhamaanayso qofka. Laakiin xoogaa dad yara adkaysid waa okay. Markastana isku day biyaha iyo iyada inaad isdhex gelisid oo xoogaa aad waqti siisid si aad iskugu jijibisid. Hadda waa xiray, waxaan guda galayaa sidii aan usoo diyaarsan lahaa ama aan usoo habaysan lahaa, maxaa la yidhahdaa, bacdi aan ku marin lahaa. Niyo anigu Muqdishoan aada ugu xiisay, sababtoo wax kasta easy bay yahayn. Hadda bacda 2017-dii, 2018-dii la isticmaalaya ku laabanay, sababtoo ah bacda aan Muqdisho ku isticmaalayay ee sijilka ahayd inta kuma arko, mana haysto. Hadda bacdaana soo jartay, waa soo diyaarsaday. Iminka waxay noqonaysaa banaanka u baxa, waa soo dhejinaya. Hadda waan soo dhejiyey oo dabkii waan soo saaray, daawadii ayaan ku shubay si wax walba oo ii diyaarsan aan u baxo. Hadhow marka xaafadda qofka cilaankaan u marinaya aan tago, hadda kadib wax diyaari rafaad waay, ma fahanti? Wax kasta waxaa qurux badan iyagoo kaamil kuu ah oon waxba kaa kala dhinnayn inaa baxdid, sababtoo xaafaddaas wax kugu qabsan kara ma ogid, inaa wax ka weyn kartid, in shay u baahan kartid. Marka waxaaga dhan isku aadiso. Gacanta wax yar igaga halaabeen, aani cilaan hadaa marinayo wax yar xataa ma igu halaabay, waa iska ilaalin karaa. Laakiin dhibaatada dhiga waxay ahayd xala waxaan iska ilaaway inaan xirto galoofadkan cilaanka ku marinay, ma xiranin, meelo yaryar ba wax iga gargaareen. Iminka waan ku shubay bacdii, waan xirtay, waan diyaarsaday, kaamil baan ka dhigay. Intaan wixii ka dambeeyay isdiyaaris baan geli rabaa. Waan kugu faanfaanayaa bacdii soo ma jeedin deganahay yaa wax. Marka ay shaqadaada yihiin ood happy ku tahay, kaala iska arag waayo. Boorsadaas weyn miiga hareysaani, miiga hareysa, sababtoo ah waaba qandigayga dhanba. Wax kasta ku qaata, kurid wax kasta ku shub. Okay, xaalad waa dhagdhag, waan baxaynaa, aan taaganahay. Naag diyaarad waxaa rabto ka taqaanaa qalanjaluulteena waa tana maanka deeq. Ugu dambeyn waa imaanay akhyaarta, waa kuwaana asxaab kaale iska arag, sheeko iyo shaax aa ku dhahay. Raggu maxay dhahaan horta? Dumarkuna waa sheeko, ragguna waa shaax, somay oran. Inagu shaaxii iyo qaxwadii iyo sheekadii intaba waan isku darsano. Waa baati geengeen aanoo daara, ma fahanteen? Baashaalka adduunka iyaga hees kale laakiin u daarnayd. Meeshaana xinaha adduunka, xina heer Hargeysa dhahan soo maaha, laakiin anaga cilaana dhahnaa. Okay, meeshaana cilaanka adduunka la marinooyaa. Quruxda, shaxshaxda, sheekada halkan ka dhacaysa waa yaabaysaa baan ku yiri. Marka hadda waxay aada u ammaanayeen aboo qofaa bariis soo dhigtay maandeeq faara kusoo qabtay. Hadda waxay ammaanayeen cilaankii ka sheekeynayeen, bay cabaara ammaaneen. Haddana sheeko kale liska gala, waa laga soo laabtay, cilaankii baa la ammaanay. Yaah, Amiir waxay taagantahay arooskayga xataa adiga la ii marinaysid. Kaalaa dha soo dhaweey arooskan waa nagu dheeraysabe. Dhegta sidii loo taagayay. Ugu dambeyn meesha cabaar liskaga sheekeystay. Anigana markaa cilaanka marinaayo, haddii lii sheekeeyo oo sheeko ii socota aa shaqada qabto, wax yaroo qurux badan baa kasoo tuuraya, ma fahanteen? Sababtoo ah biniaadanku markasta waxay u baahan yihiin maaweelo, hadday weyn yihiin iyo hadday yar yihiin. Hadda gacanta koowaad waa dhammeynay, gacantii labaadna half-ka u dambeeya aan kaga soo duubay. Amiir waxayba taagan tahay indhaha dadka faraha ka gelinaya intii maanta ah. Ugu dambeyn gaajaa timiday, mala wax yar baa kasoo tuuray si loogu sheekeeyo. Ila marka la sheekeynayo wax yacni la cuncuno loo baahan yahay, soo maaha?
Marka mala wixii yaraa baan soo dubay, cabaar baa soo shishixnaday, waqti badanna ma qaadanay, waa wax yaroo iska fudud. Kadib meeshiyaa mala wax liskaga cunay, cabaar liskaga sheekaystay. Waxaan baxay iyadoo timeku inoo yahay 3 saac oo habeennimo, laakiin hadda waan soo laabtay, waana 7dii subaxnimo. 7dii subaxnimo, 1 saac subaxnimo waaye. Okay, guriga usoo socdaa, hurdada i hayso, war maba karaayaba. Marle guriga ma tagtida iga taagantaa. Meeshaan fiiri, meeqa saacaa la taagan yahay? Hal saac toosaa loo taagnaana, saa u sugaa, u fiirinaa, waa ku hurdooday. Ayadoo indhaha saas aa isku sii gelinayo, isleeyahay Allah ama lugaysaa si gurigaad u gaartid baa nala fasaxay. Inaga tagaa dhahay, neefaa iga soo fuqday. Haddana gurigu ma dhowo. Saaka xataa mar baa yara shakiyo, waxaan siri yaa odayga madaxa cadla halkuu ku wadaa, maxaad ka samaysay, mau ku afduuban rabaa? Inkastoo wadanku wadan nabada yahay oonan qashqashaad iyo amni xumo laga dareemin, laakiin hurda tabcaan la ahaa. Mar waan fikiraa, mar waan fadhiistaa, mar waan odaygaan eegaa, mar waan la sheekaystaayo, hadalaan ku tuurtuuray. Ugu dambeyn saan waqtigu u dhuminayo u dhuminayo, jawi jawi u sameysanaya ani oo maskaxdeyda marba meel ugu dilaya. Hadda gurigii in loo soo dhadhawaada dareemooya. Weli socdaala idhin, boorsadeeda laabtaa ku qabsada si hore fataq uga dhaho ooba u daahdaahinbo. Aniga gogasheeda waaba isku xiisnay. Yaa xalal dhanaa ku dha. Marka dad sheekadooda aan laga dhargeynin aad la joogto waa sidaas, oo sheekadooda ay kuu baxayso oo bulshaawiya. Waxaan islahaa adigu hadday ugu badatay 6 saac habeenimo ilaa 7 saac habeenimo ilaa 8 saac habeenimo soo laabo, laakiin 1 saac subaxnimaa socdaa oo qoraxda soo baxday oo iskuulaadkii la aadayo. Xaafadda waa imid, waa tanaha, alxamdulilah dhehe. Ma u jeeda marle gurigii idhig awoow, Ilaahay kheyr ha ku siiya taaganahay. Fataqdaa soo dhahay, toos gogasheeda u tagay. Habeenkeena xiga iyo muuqaalkeena xiga aan isla sugno.
Hahey, ilaa hadda vlog waa noo socdaa. Waa maalinteeni kale iyo jawi kale iyo haddana shaqo kale. Halkan gabar baan ku sugayaa say ii daahiso oo ugu fadhiya hadda laba ii imaataba.
An 100-ka dheh, ani ida TikTok 100 gaar miimaam naagta mugtido, ida TikTok 100 gaarta miimaam. Hadda waxaa rabaa abwaan babi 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 war iga hormar 300 gaar, boqolka iska dhaafay 300.
Gacantaas qabsanayna, hal mar waa isla soconayna tirada ku dhacday waa ku
Ani adoo isla socona waa ujeedaa, laakiin adi ina iga hormartida rabaa.
Oo ani ka hormar.
Haa, ani inay abwaanada ii hormartaa rabaa.
Maxaa ii hormarisa marka su'aal?
Waa ani su-aala ku weydiiyey mugta. Qofaa jirta oo YouTube yacni oo jecel, ziyaada u jecel abwaanada, wallahi billahi talla YouTube fanigeed waaye, way jeceshahay, way jeceshahay.
Laakiin yani rabitaankayga haa, see ku dareentan ka
Faniga mo af Hamigeed waa ku weyn yahay YouTube-ka. Waa ani waa nii jeclaa idinke, waa nii wataa ay budili asxaabteeda dhan mana jeclan, waa nii wataa, laakiin abwaanadan fanigeed yani fanigeed hamigeeda oo YouTube-ka ee ziyaada waa. Guys, please and please, hor wada babiyo babiyo.
Hadda 50 haddii imaadi, 100-na waa galaa.
50 haddaan lugta gelisid caawa, hataa 50 ma gelino, habeentan waxaa arkay adoo 60 xigtid. Ani maalin buu dada isoo raaca, maalin ba ani hadda meeqaa marooyaa? 50 iyo 57 oo wax yar iiga 56 lix waaye.
Lixa kugu ogaa.
Meeqa? Sideed sideed dhibac aan haystaa, laba dhibac le.
Yacni 200 bisa ka dhiman.
Haa, 200.
Inaa 57 gashid.
Yes.
Adna halkaaga kasii wad baan kuleeyahay, iyadana channelkeeda babiya, keygana babiya, hana kala reebin, ma fahantay?
Waa isdaba soconaa.
Inaa iska tartanaa rabaa.
Laakiin Laakiin adiga hor u soco, dadaal.
Insha Allah.
War hataa maalinta wax duubaysid waxaa sameynay mogta jidka u duub, jidka inta saan.
Jidka marooya.
Caashee marta.
Hadda gaariyaa inta ku sugoonaa ma jeedaa? Adnana saas oo kale intaa jiifta sariirta saan waa u duuba ee dhahday, sariirta inaa idin soo duubo, gabadhan inaa jidka idin soo duubo, dadka dhan waa la soo ballamaya. Marka wixii iga qabad waa idin soo duubaa.
Xaafaad Naan waa isweysanayna insha Allah baayo.
Iminkana waxaan u soconaa xaafadda aadno, halkaana fadhinaa, waxaa sugoonaa gaari intoo nooga imaana.
Waa noo imaada be jaab.
Taagan yahay.
Haa.
Waa sii baxana asxaabe, bye bye.
Hadda kuma ku dhacday. Waa waree. Naagtaan meeshaan ay ku faraxsan tahay.
Waadkaas ani xitaa mii dhihin 50-kaa gala ka sheekee, ani xitaa mii dhihin 50-kaa gala.
Mujiya diidanay, sababtoo ah waxay dhahday 50-ka inta ku dhacdid xaflada ku dhiga haddana.
Qasab waaye.
Casuumaad.
Maahe, iyadaa maan ballan qaadi maanahe. Anteeda waa dhimantaa, laakiin anteeda waxaa 100 waaye. 100 markii la gaar halis waaye marka.
Abaayada ayada casuumaad iyo hooyo ku jirta, murug dhanaa geliyo
Hawsheeda ha ii dhamaysato, aan la qaban qaabina, kadib ani aadna sheekaysanayna naagtan.
Haye, 50,000, boqolka si horta 50 maadaama ku dhacday hadda, asxaabtaan maxaa leedahay? See dareemaysa?
Hora u Hambaliyaa duubay.
Hee? Oo hambali waa duubtibo.
Waa lagaa horreeyay sheekadan.
Bilowgiisa ku duubay, wuu ku jira anigoo ayaga dhan u hambaliya. Marka waxaa ku dhahay waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadna waa dhahaa wallahi.
Hambaliyo, maasha Allah, waa faraxsanahay wallahi, zaid ugu faraxsanahay wallahi.
Sidii hore iyo hadda wallahi Zaaida nolosheeda kusoo kordhay baa iri.
Same. Insha Allah, mar kastana waxaan ku leeyahay ani hor soco, farxadda ku muujina.
Anaa dhimane. Labaayay waryaada ka daaya.
Kaale, adiga kaale.
Oy.
Hey, kaale, masaan u qabo, kaale.
Aniga maxaa iga reebaya laabta?
Waa waray.
Maalin kasta ma darta xaflad u dhignaa.
Haddaa xanuunsana xitaa waa ku imaanaya.
Ha, biyaha daadinay xaflad inay boobooda jeceshahay, cawad dheedheel ee boobood, xaflad kalaa soo socotaa.
Casuumaada la keeno oo dad martida baxda maaho. Dhaladaan shidnaa, waa boodboodaynaa.
Insha Allah, hey.
Insha Allah, du'a la idin.
Asxaabta waa idin jecelnahna dhammaantiina. Hey hey asxaabteyda, maanta casuumad waaliyaa qabnaa. Biisiga adduunka leeyahay, mashquul, war layskuma hayo, warna layskama hayo, ma fahamtay?
Aada umahadsan tihiin, waa noo dadaasheen. Maadaama gaarsi ka badanna waa idinka sugaynaa insha Allah. Gabadha noo dhiirigeliya.
Okay, asxaabteena qaaliga ah, intaana kusoo ekeenaynaa routiinkeena dhirirka badnaa. Waxaan idin leenahay mac salaama.
Bye bye.